Meel la yidhaaho Kaaran, gaar ahaan meel la yidhaaho Jamhuuriyo, wadooyinka meeshay ku xiran yihiin ilaa Ilaaha joogay bal kasoo laaban isdhahay ilaa meesha lagaa celiso. Haddana waxaan taagaana hooyooyinka farxadayna nala tahay in wadooyinka xiran yihiin nolosha iyagoo ay furan yihiin, si amni ay u furan yihiin.
Ay waayahay, dowladda Soomaaliya maadaama ay sheegtay waddooyinka inay xirayaan, maalmahaas maxay saameyn ku yeelan doontaa?
Aniga haddii xireen saameyn waaweyn nagu yeelay, haddayna xireenna waa alxamdulillah. Saa anigu maciishadayn u raadsan jirnay u raadsanayna. Waxaan uma baaqayna in Ilaahay amnigeena sugo, ayagana Ilaahay oo u fududeeyo danooyinka dhilahay leeyihiin.
Horta magacayga waxaa waaye Toosana la yiraa. Waxaan ahay mid ka mid a wadayaasha gaadiidka loo yaqaano motobajaajka. Maalinta caleemasaarka waa qiyaasin inuu magaalada la xirayo, laakiinse hadda maalinta ka horeyso maana maqal. Haddana haddii dowladda ay dhaheen waa la xirayaa oo haddana ay gaadiidka shaqeynaya, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Halka maalin oo caleemasaarkaana oo madaxweynaha la caleemasaaran aad iyo aad ayaan usoo. Waxaa waaye waxaan dadka qaar waa kiriistayaal, qaar ayaga iskale, qaar waa kiriistayaal. Marka aad iyo aad horta caqabad waa u tahay, laakiin wixii hadda oo nidaamka lagu dhisayo oo wixii hal biri ama laba biri ku eg, haddaba 2 maalmood oo soo.
Waxaa ugu baaqi lahaa waddooyinka Soomaaliyeed in la furo, meel walba oo xiran ee furfuraan, aan shaqaysano. Anaka maanta haddii aan bajaajka aan heli lahayn, waxaa lagu sugnaan lahay maanta wax walba iska qaban lahayn. Qarxiska qarxisyaasha iyo